Wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Erdogan wuxuu ka leeyahay heshiiska Iiraan iyo Maraykanka, waan isdul taagi doonaa. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa Iiraan waxay ku adkaysanaysaa oy leedahay haba yaraatee kormeerayaasha nama soo geli karaan mana baari karaan uraniumkeena. Heshiiska horta muxuu dhigayay? Waa su-aal, tana waan ka hadli doonaa falanqeynteeda. Dowladda Falastiin oo hadde markii boqolaad maan dhahaa, laakiin markan si ka culus u hadlaysa, lacag laga haysto Israa'iila waxay ka haysataa 11 bilyan. Say ku dhacday lacagta? Halkay ka timid? Sayse ku lahaatay dowladda Falastiin? Waan isdul taagi doonaa. Iiraan waxay leedahay, Bakistaanna ka dhex tiri, waxaan doonaynaa inaan idinku soo biirno adinka iyo Sacuudiga. Almuhim, arrintaas isdul taagaynaa, kusoo biiridda maxay tahay? Aan soo ku bilowna akhbaartan la yaabka leh. Marocco ciidamo ah oo waddanka Marocco ka socda ayaa Israa'iil ka degay. Ujeeddada ciidamadaasi waxay tahay in ay noqdaan kuwa Gaza la geeyo, ay Israa'iil geyso. Waxaa lagu tilmaamaa International Stabilization Force for Gaza, waa nabad ilaalin oo kale sida laleeyahay, xasiloonida iyo kadaa ay ilaalinaya. Yani Israa'iil ayaa na coordination ay la sameynaya ama wada shaqeyn iyo adiga qaab kale haddaan kugu dhigo meesha ay kasoo bilaabeen marka aad fiiriso inay Israa'iil ay soo degeen iyo xiriirka Marocco iyo Israa'iil ka dhexeeya oo lagu tilmaamay ceesho milix fari faranti, ayaa falanqayaasha waxay ku tilmaamayaan arrin walwal leh. Maxaa yeele waxay dhaheen ugu horeyn in Gaza ay u baahan tahay ciidamo ajnabi ah waa la isku khilaafsanaa. Xamaas waxay ogolaatay ciidamo Masaari ah tusaale ahaan, okay, ha imaadaan, laakiin ma degi doonaan gudaha Gaza sida caadiyan la sameeyo ama loo socdo. Waxay degayaan yani sida ay Xamaas rabtay, yanihi xoogaa adiga xuduud oo kale qaabka. Laakiin Israa'iil ay wadatay ayaa hadda ad umalaysa inuu shaqeynayo, oo ah ciidamadan nabad ilaalinta ayay keenaysaa, ayadana koray ka ilaashanaysaa, gudaha Gaza ay u diraysaa, ayaga naftirkooda gacantooda wax ku jaajuusaysaa, sidaasoo kale gacantooda wax ku dilaysaa, saasoo kale Marocco. Laakiin arrintan inay noqoto dowladdii ugu horreysay bilowda, seed u aragtaa dowladda muslimad ah oo Gaza xaaladeeda? Waa madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian. Waxaa madaxweynaha Iiraan oo ka yidhi marka gudaha Bakistan: waxaan doonaya inaan kusoo biirno adinka iyo Sacuudiga, aan yeelano quwad military, difaac, amni oo wada jira, wax weyn aan wada qabsan karnaa. Haddii midkan la weeraro waxay u ekaanaysaa in dhammaanana weeraray, sidaa darteeda difaac iyo weerar guud ayaan wada gelaynaa. Wuxuuna si gaar ahaan u yidhi dowladda Bakistan iyo dowladda Iiraan waa laba quwadood wax weyn wada qabsan kara. Isbahaysigan oo hadda ku dhawaaqa isaga uu leeyahay waan rabaa inaan yani idinku soo biiro, dabcan waa isbahaysi hore u jiray. Sacuudiga iyo Pakistan ayaa heshiiskaasi ku jira, waxaana la filayaa wadahadalkan uu socdaa weliya Turkiga, Qatar iyo Masarna inay soo galaan. Marka Bakistan iyo Sacuudiga horay hal dabcan u noqday heshiiska, Turki, Qatar iyo Masarna waa la filaya, waa shan. Hadday Iiraan kusoo biirta markaasi waxa uu hadalka u dhigay NATO oo kale ayaan filaynaa, macnaha sida hadalka macnaha taqriiban laga dhadhansan karo. Laakiin caqabadaa jirto waxay tahay, ma ogolaanaysaa Sacuudiga arrintaasi? Waa su-aal. Ilan Sacuudiga ayadaa keensatay kow codsigan in Bakistan kaale noo soo orda, hal aan noqono kada ana badbaadiya. Ilan Bakistan hadday India isku dhacaan oo kale tusaale ahaan, Sacuudiga ma kula tahay inay India weerarkeed wax ka geysanayso? Shaqaalaha Sacuudiga jooga kuwooda ugu badan waa Hindida tusaale ahaan. Marka almuhim meesha waxaa la dhahaa adi shuuca badana ku jira. Say ahaataba taasi waa taa, halkaasaan uga tagaynaa. Maxay tahay lacagta 11-ka bilyan ah oo Falastiin laga haysto, ay Israa'iil ka haysato? Says oga haysataa? 6 bilyan waxaa lagu tilmaamay canshuuraha ay Israa'iil ururiso una ururiso dowladda Falastiin. Ilaan ogow xuduud walba, tusaale haddaan dhahno gurigaad ku jirtaa, gurigaasi derbiga ku hareereysan, derbigaa ku hareereysan waa Israa'iil. Adna gurigaasi qol ka mid ah macnaha degan tahay, inta kale xataa qolalka kale Israa'iila degan. Marka gurigaada qolka dha weliba lama soo gali karo ilaa iyo derbigaa lasoo dhaafo, albaabka laga soo galo guriga, yani saas oo kale. Marka xuduudahaasi soo galidoodii, alaabaha soo galaya iyo wixii lamidka ah, canshuuraha oo dhan Israa'iila uruurisa. Falastiin maadaama gudaheeda ay u socdaan, Falastiin ay u ururisaa. Marka ayada lacagtaasi aan haynay tirada badan, waxay dhaheen dhibaato badanaa Israa'iil lasoo gaarsiiyey, shacab badanaa naga laayey, kuwa badanaa naga dhaawacay, kuwa naga barakiciyey, kuwa argagax iyo balaayo lagu furay oo kaniiniya qaata. Sidaa darteeda lacagtaasi magdhow ahaana u qaadanayna camal no macnaha sidaas. Ilaa lacagta isticmaalaan Falastiiniinta waa sheekalka oo Israa'iil iskale. Marka maadaama lacagta Israa'iil ay isticmaalaan, awood badan dhinacaa ah ma lahan. Lacagtooda isticmaalaysaa, bangigooda isticmaalaysaa, yaa tahay, maxaa tahay oo kale, saas oo kale. Marka almuhim, arrintan waxay u sheegeen European Unionka, ayay u sheegeen Falastiiniyiinta arrin macnaha ilan way qayliyeen, way hadleen, Maraykan u sheegeen, wax cid uga qabanaysa malaha. Marka ra-iisul wasaaraha Falastiin wuxuu ku tilmaamay Maxamed Mustafa, hadday arrintan socoto, dowladda Falastiin waxay ku dhowdahay in wax ay mishaar isaga bixiso iyo wax ay ku shaqayso inay weyso ay ku dhowdahay. Marka 5 bilyan oo yani sidaas oo kale bangiyada Israa'iil ku xayiran oo Israa'iil ay tiri horaan macnaha u qaadanay, iyo 60 bilyan ee cusub ayaa laga haystaa dowladda Falastiin. Dhinaca kale, Iiraan iyo diidmada ay diidan tahay inay yimaadaan qoladii IAEA oo kormeereysay nuclearka iyo nidaamka uraniumta Iiraan, khaasatan kuwii la duqeeyey. Iiraan waxay taagan tahay horta heshiiskeena kumaba jirinba, mana imaan karaan. Hadalka ogow, JD Vance waa madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa maalintaasi wuxuu sheegay in nacam haa, Iiraan annaga waa heshiinay, qoladan waxay tagi doonaan si ay usoo kormeeraan. Iiraaniyiinta markiiba intay ka daba yimaadeen ilahi waa been, wax ka jir malaha. Marka falanqeyaashu waxay leeyihiin heshiiska kaan aragnay soo ma aha, hadduu yahay kuma jirto. Marka Maraykan halkay ka keeneen? Qaarna waxay leeyihin no, kii Maraykanka na tusay way ku jirtaa. Almuhim, khilaaf waxaa jira heshiiskan qodobadiisa yani oo rasmiga ah yaa arkay ilaa haddeetaan? Kuwana Iiraan oo ka socda, kuwa yani Maraykan oo ka socda. Bakistan marka wax ma soo gelisay oo rasmi ah? Ilaa hadda kuley lama arkin. Taasina waa taa meeshay ku dambaysan waa arki doonaa. Ugu dambeyn, Erdogan wuxuu ku tilmaamay heshiiska Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya mid aada muhiim u ah, mandiqadana dejin karaya, asagoo ku tilmaamay madax adeegii Israa'iil iyo fagfagta Israa'iil in meesha ay ka bixi doonto. Laakiin shardi wuxuu yidhi hadduu heshiiskan dhaqan galo. Su-aasha isweydiintala waxay tahay marka heshiiska horta kow ma dhaqan gali doonaa? Number one. Number two, asaga Erdogan ahaan macnaha in uu taageero heshiiska marka laga tago, yow caawiyey inta dagaalka uu socday? Iiraan un wax garab ama siiyey? Ma Maraykan Israa'iil uu garab siiyey? Ma dhexdhexaad ka ahaa? Adiga saad u aragtaa? Falanqayaashu waxay leeyihiin Turkiga caqli cajiib ay isticmaaleen. Dhinacna Iiraan ayay kala jireen, dhinacna Maraykan iyo Israa'iil ay kala jireen. Maxaa yeelay saldhigyada Turkiga qaar ka mid ah waxaa la sheegaa in diyaaradaha Maraykan isticmaaleen. Umana diidi karo, hadda NATO ay ka mid yihiin, way isticmaali jireen, sida Spain oo kale iyo Talyaaniga oo kale ay ugu diideen, uma aynan diidin. Almuhim, intii ugu dambeysa waa intaas, intaasa kusoo koobaya.